Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay meel walbo idin dunida naga maqlaysaan. Barnaamijkeena arrimaha cryptoda aanu ku falaqayn jirnay, islamarkaana aan isku dhaafsan jirnay aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan iyo goobaha kala duwan ee dunida aanu ku kala noolnahay, islamarkaana mar weliba aanu isaga digi jirnay halista scammeriska, qolooyinka jifojaq loo yaqaano, dhalinyarada Soomaaliyeedna sidii ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha teknolojiyadda blockchainka iyo dhaqalaha xorta, islamarkaana ay u noqon lahaayeen maalgashayaal caalami ah si ay uga qayb qaataan dhaqaalaha dunida iyo meesha uu guurayo, ayaana inta badan halkan isku dhaafsanaa. Haddaan ugu cusub tahay oo qaybta YouTube-ka live aad nooga daawanaysid, intaas ayaad ugu imaan doontaan Crypto Somali TV. Like, subscribe iyo share adiga beni kama gadna, annagana wax badan ayayna soo kordhine. Asxaabtaada la wadaag inta muuqaalku live yahay. Su'aalahana waxay yihiinoo qura waxaan ku dagaalami karnaa inta muuqaalku live noo yahay. Jawiga suuqa crypto ayaanu dareemi karaynaa waxoogaa isbedela inay jiraan, islamarkaana aanu arki karayno in madaxa hay-adda guddiga federaalka wadanka Maraykanka, ninkani Jerome Powell la yiraahdo, uu taagan yahay Bitcoinku dahabka hee tartan doolarka tartan kulama jiro, laakiin hee dahabka ayuu hee ka dulmarayaa oo tartan kula jira. Aanu aragno shirweynihii hay-adani la yiraahdo Bank of International Settlementiga, qoobta loo yaqaano BIS ama hee sida kalena aanu dhiraahdo beebka hee SWIFT, ayaa maanta kulan ay lahaayeen oo qaab virtual ah u dhacay, loogana hadlayay innovationka ama horumarinta, maadaama albaabkii lasoo gargaraacay dunida ee laysku haystay dhaqalaha ee SWIFT. Ayuu federaalka wadanka Maraykanka qasnad haya gudoomiyaha guddiga federaalka wadanka Maraykanku arrimahaasi uu ka yiri. Jack Dorsey oo 2.9 milyan oo dolarka Maraykanka Twitterkiisii ugu horeeyey maanta NFT ahaan u gaday, islamarkaana ugu deeqay, waanu arki doonaa. Coinbase iyo Binance oo laga dhex arki doono in lagu trade garay karo coinka XRP. Sababtu maxay tahay? Dacwadda maalintii saddexaad dhinaca dhegaysiga maxkamadda wadanka Maraykanka ee hay-adda Security Exchange Commissionka ee SEC-tiga la yidhaahdo iyo kambaniga Ripple, ayaanu arki karaynaa in markani Ripple ay ka guulaysanayaan qaybaha hore SEC-tiga, oo natiijadu ay ka liftay in la yidhahdo XRP waa lagu trade garay karayaa suuqyada sarifka ee markoodii horeba carabaabay, islamarkaana sheegay inaysan coinka lagu trade garaynaynin haddii ciladaasi ay kasoo baxdo security tokenga laysku haystay. Bitcoin oo 100,000 oo dolarka Maraykanka la kala siisanayo suuqyada gacanta ah ee wejika wejiga gudaha wadanka Turkiga, kadib hee lacagta liro ee wadanka Turkiga oo taariikhdii markii ugu horeysay maalin qura 17% dhulka soo gashay. Crypto-aanu ku ogeyn in maalin la yidhaahdo hee suuqu maanta uu cagaaray oo 10% oo cerka dhulka ka soo go'ay, laakiin lira ayaa maanta dhulka ku kala daadanaysa. Bitcoinkuna Turkiga gudihiisa wuxuu ka ahay 100,000. Ma haysataa nasiibna ma u lahayd oo ma dhex taagan tahay Ankara? Qaybahaasi qaybo kale ayaanu kusoo qaadanayna. Waana saxiibkii siidkooda dhahaya. Asxaabta qaybta maqalka, Anchor FM, Spotify, Apple Podcast, dhammaantood asxaabaha kala duwan ee maqalka naga dhegaysta waxay noo sii karaan rate Crypto Somali TV qaybta maqalka, si dad fara badan oo dunida ku nooli ay Crypto Somali TV u gaarto. Commentigana waad nala soo wadaagi kartaan wixii su-aal aad qabtaan. Hadduu muuqaalku ku dhaafo, qaybta faallada ee hoose ee muuqaalkan ayaad nagala wadaagi kartaa. Xogahan iyo xogo kalena si aad u hesho, waxaad kusoo biiri kartaa linkiga muuqaalkan hoostiisa yaala qaybta descriptionka oo aad soo qabsan karayso. Dhinaca Telegramka, asxaabta 24-ka saac shanta qaarad ee dunida joogo ay isku dhaafsadaan xogaha iyo xuraanta. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin la kala siisanayo 56,000, derbi fiicanna uu galay sida Jerome Powell uu derbigani uu taagan yahay. Bitcoin 61,000 ama 60,000 iyo lixdan iyo 56,000 ayuu hee dhaafi laayahay, laakiin aanu aragno qolada uu ka sara maray oo uu taagan yahay dahabka uu ku dhegan yahay, laakiin hadda minus 2.87 percentage ayuu down yahay oo aanu dareemi karaynaa. ETH ayaa isagu naftigiisu kasoo fuqay darbigiisii 1,800 oo hoos uga soo degay, islamarkaana la kala siisanayaa sidaan arki karayno 1,780 iyo 48 dolarka Maraykanka ah. BNB ayaad moodaa waxoogaa in suuqa iminka uu yaro bilaabaya soo kabsasho, laakiin XRP maanta xuraantiisu waxay kaliftay 11.52% cerka inuu isku soo shareero, darbigii 49-ka ee culayska ku ahay uu kasoo dhex dilaacay. Sidoo kale Uniswap ayaanu arki karaynaa versionkeeda Uniswap version 3geedina albaabka uu noo soo garaacayo. Teeda oo aan arki karayno mawjad inay ku dilaacsan tahay lana soo qaba la'yahay.
Coinankii 10-ka coin ee Crypto Somali TV ay fiirsanaysana ka mid ah dadkii ka soo galay eriyadii dollarka. Mar kale hambalyo, maalintuna ha idinkugu sii wacnaato. Toddobaadkan hee oo quraha ayaad 46% ka joogtaan lacagtaad ku maalgashateen, xitaa toddobaad ahaan haddii aad usoo gashay. Stella Luminos oo taagan ob XRP ba haddii uu cararay, anigu maxaa ii diidaya? 4.40% 1.40% ayuu soo yara qaliyo. Laakiin markaanu fiirino dhinaca 24-ka saaca lasoo dhaafay, coinan aad u fara badan ayaa dhinaca tradeka uu ku fiicnaayeen. Waxaana ka mid ah Dent oo asxaab fara badan dhinaca Crypto Somali TV ay nagala soo wadaagaysa dhinaca Telegramka. Hambalyo ayaanu leenahay. Teda Volt oo aanu idinla wadaagayso, isagu naftigiisu kaalimo fiican ayuu soo qaadanayay. Waxaa la isdhihi karaa yaa kalo IOTA, Uni Wave, isagu naftigiisu coinanka ka mid ah 10-ka coin aanu fiirinayna. VeChain isagu naftigiisu waa soo yara qaaliyoobay 24-ka saaca lasoo dhaafay. Waxoogaa meeshii wax la darsadaba si unbaa wax looga soo helayo oo jawiga maanta hee wuu noo wacnaay gudaha crypto markay noqoto, inkastoo xoogaa qoraantu ayna gaartay dhinaca dawaqa marka ay noqoto. Aanu ku horumarno oo aanu eegno waxa guddiga waddanka Maraykanka, ninkani madaxda ka ah guddiga ama hay-adani la yidhahdo US Federal Reserve chairmanka, ninka madaxda ka ah, gudoomiyaha qasnada bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka ama chairmanka ayaa waxa uu taagaya ninkan la yidhahdo Jerome Powell. Bitcoin waxa uu hee tartan kula jiraa oo uu hee daamanka ka garaacay dahabka oo uu ka dul tilaabay, laakiin dollarka tartan kulama jiriyo. Bitcoin payment noqon maaya ayuu isagu taagaya, laakiin hantidii boqolaal sano dunida soo jirtay ayuu maanta ka dul tilaabay. La ogolay ogolaanshahani macno fara badan ayuu qaybta dambe ka wada doonaa, laakiin xaggey groupkani ay ka keeni doonaan in wax laga bedelo 80 sano kadib in Bank of International Settlementiga BIS wax laga bedelo ama SWIFTkii beebka albaabka dadka loo tagnay ee dad fara badan ay qabuura u galeen dartiis ay wax ka bedeli karayaan? Waan arki doonaa, lakin wuxuu taagan yahay digital gold ayuu noqon karaa, laakiin stable coinadan kale ee kala duwan ayaa xoogaa buuqa ka jira. Hanti ahaan wuxuu dhahay waa hanti Bitcoinku markay noqoto sidaasi, laakiin value of storekiisa ayaa culays ka yara jira sida isaga uu u arko ama dadka isaga taageera uu u baahinayay, maadaama dollarka uu hogaamiye ka yahay, qasnadii qaranka ee federaalkana uu guddoomiye isagu ka yaho. Dollarka baxaya kii soo galaba weydiintiisu tahay sharafka dollarka ayaa mar weliba u sarreeya. Laakiin isagu su-aal kale ayuu soo rogay oo ah ereyga ah private cryptocurrency, oo ah lacagta crypto inay tahay hanti qofkii isticmaalaya u dhiganto in lacag shakhsiyadeed uu issue garaystay, taasi oo ah waxaa loo yaqaano in crypto guud ahaan marka moralkeeda la fiiriyo la yidhaahdo lacagta dadka, halka warqadaha dowladuhu ay noo soo issue garayaan ama ay soo daabacaanne lacagta dowladda la yidhaahdo. Haddaba tartanku waxa uu marayaa hadda saddex ayaa dunida loo kala cararaya: lacagta dadka oo cryptocurrencyga ah, lacagta hay-adaha kambaniyada ah ee stablecoinada, haddii ahaa lahayd EVC, dahab, ama haddii ahaa lahayd lacagahan kale ee CBDC go iyagu naftigooda waxoogaa buuqa ka jiro, ama shirkadaha waaweyn ee iminka stablecoinada gudaha cryptodan ku dhexaysano, iyagu naftigooda lacaga shirkadeed ah, iyo lacagtii qaranka, ama dolarka ha noqoto ama euro ha noqoto ama British pound ha noqotee. Saddexdaas ayaa safka loogu kala jiraa. Qolo welibana qaybteeda ayay doonaysaa inay xajisato, laakiin xajinta waxaa soo badanaya lacagta cryptocurrencyga oo ah lacagta dadka. Taasna waxay ka timid ereygan uu isticmaalay oo keenay private iyo government digital dollarku ama lacagahan kale dunidaba ha noqotee. Su-aal ayaa ka tagan ah sida waddanka Hindiya iminka ay u doonayaan in private cryptocurrencyga xarafka ah ama lacagta in qofku uu crypto, maadaama lacagta dadka ay tahay, la oran karo waa in mamnuuc ay noqotaa. Hindiya hadda waxaa ka jira process lagu doonayo in dhammaan waddanka Hindiya loo codeeyo lacag aan hee lacagta Hindiya aan ahayn uu qofku lacag ahaanba u qabsado ama u ogolaado, oo macnaheedu yahay waddanka lacagtaas rubiga ayaa lacag ka ah. Wixii soo hara waxaa loo yaqaanaa qanshiqob xabsi aad ku mutaysan karayso. Laakiin biilku waa uu socdaa oo waa uun soo jeedin dadka loo doonayo in golaha baarlamaanka Hindiya uu ansixiyo, processyo kale loo faramaro, isla markaana Loo aqbalo albaabka qaybta private currency in la yidhahdo ama private crypto currency la yidhahdo inay mamnuuc noqoto. Ereygan ayaana jaro waxaad moodaa in waxoogaa buuqa Bitcoinka darbigeeni 58,000 iyo 59,000 eriyadiisii naga soo riday, laakiin derbi aanu iminka ka haysano 56,000. Haddaanu sidan kusii stable garowno, xuraanta iyo buuqaana ay baxdo, loo yaabay momentumku inuu noo bilaaban doono, sida qolo kaleba aanugu tegi doonno, arki doonno natiijooyinka iyo waxa ay tahay macnaha in lacag private ah ama hanti gaar ama lacag ha noqotee midda doontaba u aqoonsee adiga private ku ah oo aan ciidina qole in wax ay samayday daqiiqado kadib dariishada aysan ka baxayn aad u maamuli karayso, suuqeeduna suuq xora 24-ka sac yahay. Waa yeelay yeeli maysid iyo ma awoodidne aan cidina dambe ku dhihi doonin. Laakiin federaalka, gudoomiyaha guddiga federaalka waddanka Maraykanka ayaa waxa uu taagan yahay: annagu hadda u ordi mayno lacagtan CDBC ga la yidhahdo ama central bank digital currency-ga, oo iyadu naftigeedu ololo aad u ba'an dunidu ay ugu jiraan, hay-adda lacagta adduunkuna ay taagan tahay dowladuhu waa inay taa sameeyaan, lagala soo guuro waxaa loo yaqaano warqadaha lacagta ah ee ay ku baxdo beniyada, laakiin billions iyo trillions-ka lasoo daabaco. Gaari doonne in qaybahaasi aan si fiican u fahano. Laakiin hadda waxaa jirta xuraan ah dowladda Maraykanku waxay doonaysaa in central bank digital currency, lacagtan CDBC ga loo yaqaano, ay dollarka ka dhigto. Waxa uu taagaya noqon mayno suuqa ugu horeysa ama qolada ugu hor oroda suuqaasi, maadaama qaabka ay u shaqaynayso ay aad u yara adag tahay, qolo kalena ay suuqa ka saari doonto, oo ay noqon doonto haddii Maraykanku lacagta CDBC ga ay ansixiyaan in dollar ay ka dhigaan oo dollar oo digital ah ay la yimaadiin, waxaa dirishada ka bixi doona bangiyada waaweyn ee maanta lacagtu ay ku soo hormarto, islamarkaana amiirada ka ah iyo hay-adahan kale ee dhinaca marka ay noqoto lacagtu gacanta marka koowaad ay usoo gasho. Sababtuna dowladdu markay lacagta soo daabacdo, qolo kale ayaa soo qaada oo kadib suuqa iyadoo interest iyo nidaamyo iyo howlo kala wada timaada. Laakiin CDBC gu waxay noqon kartaa in daaragti dadka iyo guddiga federaalku ay isula xiriiraan, inkastoo hay-adda federaalka waddanka Maraykanka ee lacagta ka mas-uulka ah ay iyada naftigeedu kambani shaksi u jira ay tahay oo aysan dowladda xubin iyada naftigeedu ka ahayn oo bangiyada ay la mid tahay, laakiin weli ay dollarka maamusho. Asxaabta reer America ayaa arrimahaasi usii falanqayn karaya oo gudaha usii geli karaya. Lakiin waxaanu dareemi karaynaa in dhinaca kale markay noqoto hay-adihii kale ee payment-iyada dunidan ka shaqayn jiray, sida kambaniyadan Mastercard, PayPal iyo Visaba iyo bangiyadii naftigoodii, sida gudaha waddanka Maraykanka hay-ada kale oo ka tirsan ay u ogolaanayeen in bangiyadu lacagahan private-ka hadda uu Jermanku u aqoonsaday ay la macaamilaan, sida Bitcoinku ay usoo kala ordayaan, ay u taagan yihiin ab walle nalagama tago. Oo Visaba waxaanu ogeyn inuu dhahaye waxaanu wadnaa in Visa networka aan Bitcoin protocolka duldhigno. Marka dagaalka maalin boqolay u joogtahay, bal aanu ku noqono waddanka Turkiga ayaa waxaa laga dareemayaa in lacagta liiradu maanta qiimaheedii uu aad u dhacay, islamarkaana dad aad u fara badan ay kaliftay in gudaha waddanka Turkiga la kala siisto lacagta Bitcoinku inay ceerka isku soo shararto, oo qofkii haystay Bitcoin uu 100,000 oo dolarka Maraykanka uu ku heli karayay, halka suuqyada gudaha waddanka crypto-na aan iraado suuqyadan gudaha crypto ee suuqyadan caalamiga ee ka madaxa bannaan waxyaabahan kale ay awoodi karayeen in ay ku helaan 59,000, laakiin double ayay ahayd. Waxaana jiray local Bitcoinna kala duwan oo bokinadooda qaybta ugu hoosaysa qofka ugu raqiisisan uu ku doonayay inuu ku gato, maxaa la yidhahdaa, lacag gaari karayso 64,000 oo doolarka Maraykanka, halka oo dharada ugu waaweynne ay 100,000 oo doolarka Maraykanka halkii xabo ee Bitcoina gudaha Turkiga uu ka ahay. Kadib waxaa arrintaasi ay keentay in madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan uu albaabka ka raacdeeyo ama shaqadii ka eriyo guddoomiyihii bangiga waddanka Turkiga, oo uu yidhaahdo: "Ob, isaga tag shaqadani, ma awoodid in hantidii bangiga waddanka Turkiga aad sidan u maamusho," maadaama qiimo dhac aad u culusi ay keentay oraahdii eraygaasi kaliftane in lacagta liirada waddanka Turkigu ay dhulka dhacdo 20 sano kadib taariikhda 17%. Maanta oo qura ayayna 14% dhulka ku dhacday. Dad aad u fara badan waxaanu ogeyn 3dii bilood oo lasoo dhaafay waxoogaa kabsi ah inay haysay, oo xilligii madaxweyne Donald Trump iyo Turkigu ay isjiijiidayeen ay lacagta liiradu iyadu naftigeedu qaybo fara badan dhulka ay ka gashay. Laakiin Isbahaysyada kala duwan ee dhinaca siyaasadda waxay kaliftay ee dhinaca Turk uga imaanaysay arrimahan dhinaca siyaasadda markay noqotay Turkiga iyo Russia oo kale ee waxoogaa ay soo yaro kabsatay 3dii bilood ee sanadkani ugu horeysay, laakiin maanta dhulka dhac kale ayay qabato, marbay dhulka wada tagtay. Taasina waxay keentay in gudaha waddanka Turkigu dadku ay 100,000 oo dolarka Maraykanka Bitcoin ku raadiyaan si ay uga badbaadaan halista in waxa ay haystaan hantidooda ah ay warqado noqoto. Laakiin waxaa garanaya ninkii lacagu haystay la yidhi subaxii maba shaqayso ayaa garanaya. Maydii reer Muqdisho imise jeer ayay u soo kaceen in la yidhaahdo lacagta aad gacanta ku haydaan dirishaday ka baxaysa oo wax shaqaynaya maaha. Laakiin reer Turki xaaladdu maanta way ku adkeyd, islamarkaana waxaan arki karaynay in fursadahaasi ay jaanisyo kala duwan dadka reer crypto ee horay uga mid ahaa islamarkaana isaga soo cararay sicir bararkaasi maanta jaanisyo dhinaca premiumka Bitcoinka ay kala siisanayeen oo fursado dhinaca tradeka ay ka heli karayeen. 2001 dhaho 20kii dhammaadkeedii waxaa jirtay dacwad aad u culus oo kambanigani Ripple Labs la yiraahdo oo isagu ka dhisan wadanka Maraykanka iyo hay-adda Security Exchange Commissionka SEC-tiga wadanka Maraykanka oo socotay. Bishan waxay ahayd in dacwadda dhowr jeer oo kala duwan la dhegaystay. Dhegaysiga saddexaad ayaana waxay kaliftay in kambaniga SEC-tigu markii aanu ogeyn in Janawari dhammaadkii December ay iclaamisay in exchange-yada kala duwan gudaha wadanka Maraykanku ay delist ku sameeyaan coinka XRP, maadaama SEC-tigu ay security token u taqaano ama coin wax matala oo kambaniga Ripple hee mas-uuliyaddiisa qayb ka mida uu qaato. Taasina ay keentay in waxlahan loogu yeero security unlicensed ah ay kambaniga Ripple ka gadayso wadanka Maraykanka gudihiisa. Taasina ay keentay in la yidhaahdo ob XRP gudaha wadanka Maraykanka waa ka dhinto, jidkii geerida ayuu galay. Hay-adaad u fara badan oo Coinbase iyo Binance ay ka mid yihiin qaybta US Binancega iyo Coinbase comba ay Twitter soo garayeen, islamarkaana macaamiisha XRP ee ku haystay platformyadaasi ay u sheegeen in coinka la joojinayo, gadiid iyo iska gadiid, lacagtooduna dadka awalba meeshay ka keeneen ay la qabtaan ay ahayd Ledgerda ama walletkooda inay kusoo kaxaystaan oo suuqyo kale oo lagu kala gado coinka ay gaarsiiyaan. Taasi waxay keentay in 20 centi mar qura uu kasoo dilaaca ilaa iyo dhowr iyo toban centi ayaan filayaa inuu tegay coinku oraahdaas oo qura. Laakiin maanta oraah kale oo macaan ayuu coinku dib u helay, waana ta kaliftay in suuqa oo gaduudan isagu 11% cerka coinka XRP uu isku soo shareeray. Dacwadda haweeneyda dacwadda dhegaysanaysa maxkamadda ayaana waxay taagneed: anigu XRP waxaan u arkaa, inkastoo aan u arko qaab lacageed inuu yahay, laakiin waxa uu leeyahay ka duwanaansho utility dhinaca kambaniga Ripple ah, laakiin uu kaga duwan yahay Bitcoin iyo Ethereum. Taasina ay macnaheedu noqonayso SEC-tiga dib markii loogu celiyey guddigoodii dhinaca su-aalaha inay dhaheen: xaggee aydun doonaysaan marka loo fiiriyo sharciyadda dhinaca security ahaan coinka inaad u aqoonsataan? SEC-tiga ayaana waxay tilmaantay oo tiri: waxaanu ku daraynaa listiga section 4 oo isaga naftigiisu falaqayntiisa ay aad noogu fogaanayso dhinaca markay noqoto security tokenka iyo sectionka ama xubinta ama groupka kooxda afraad, xirmada afraad ee dhinaca security tokenada leveladooda loo kala qaadqaado oo iyaguna ilaa iyo dhowr qaybood loo kala qaado. Laakiin sectionka afraad isagu naftigiisu waxoogaa fursadaha ayuu waxuu siin karayaa dadka holderska oo kalifi karaya in la oran karo exchangeada Binance iyo Coinbase wax dhibaata kuma laha inay security lawgii ama sharcigii waxyaabahan securityga loo yaqaano aysan ku xadgudbin oo delist ay ku sameeyaan, laakiin hadda relist ay ku samayn karaan oo loo awoodi karayo in dib coinka in hadda kadib dib loo samayn karayo in dadku ay ku kala sarriftaan. Waxayna ahayd momentum aad u wanaagsan. Asxaabta reer XRP, XRP am la yidhahdo, groupyada kala duwan ama xoogaga XRP ee dhinaca Twitterka ayaana waxay isla wadaagayeen baraha Twitterka handle ay ka mid yihiin "Moon huge waaye, hadal aad u wanaagsan, cerka ayuu noo qabanaya." Waana u qabtay xaqiiqdii oo ereyada afartamiyada waa kan ka cararo ilaa iyo 11% cerka isku shareeray. Waana jabhad aad u culus oo xitaa maxkamadda taagneed. Annaguna group saddexaad aan noqono, SEC-tiga iyo Ripple iyo XRP holders annagoo ah XRP ama loo yaqaana dhinaca Twitterka, hadday wax kaa galaan sida kumaandooskay dadku kusoo daataana la yidhi groupka Haramcada la sheegaya Xamar oo kale waaye. Laakiin xoogaga wadaniyiinta XRP aa la dhahaa kooxdan. Dhinaca cryptona waxyaaba fara badana ka jira asxaabta oo xoogaga. Marka insha Allah Waan u tegi doonaa. XRP waxaanu dareemi karaynaa in maanta momentum ay u ahayd, taasina ay keentay in coinku cerkiis ku soo shareera. Hadda kadibna SEC-tiga iyo Ripple casekooda dhinac kale uu qaadi doono, maadaama section 4 la saaray, section 4-na ay awood u lahaanayaan exchange-yadu inay awoodi karayaan in coinka lagu trade gareeyo suuqyada kala duwan. Bla waan arki doonaa wixii kale kasoo cusboonaado. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa in ninka madaxda ka ah kambanigani Twitterka, Jack Dorsey, uu gaday Twitterkiisii ugu horeeyey oo uu ku qorayay oo qura "Hadda ayaan tootoosinaya Twitterkii ugu horeeyay." March 2006-dii 21-keedii ayuuna oraahdaas uu soo qoray. Oraahdaas ayaa maanta waxaa la kala siiyey oo qura markay noqoto NFT-ga iyo dawaqeeda. Waa arki doonaa insha Allah meeshay nala qabato, waa maada aan aad loo fahmi karaynin, laakiin eragaasi ayaa maanta waxaa la kala siistay 2.9 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Laakiin Jack Dorsey waxa uu caddeeyey in lacagtani uu ku sadaqaysan doono ama uu ku caawin doono qoysaska fuqarada xaddhaafka ah, oo uu hay-adaha ka shaqeeya caawinta qoysaska fuqarada dunida uu ugu deeqi doono. Waxaana la dareemayey marka lagu wareejiya lacagta gaaraysa 2.9 milyan oo doolarka Maraykanka inuu islamarkiiba exchange-ga Kraken lacagtii ka riday oo yidhi: "Ob dolar ka dhiga ee ha loogu deeqo hay-adaha caawinaada qoysaska fuqarada ah kaalin weyn ka qaadanayo." Waxayna noqotay xaqiiqdii caawinaad aad u fiican in erey aad qortay 2006-dii maanta uu gooyo 2.9 milyan oo doolarka Maraykanka oo hanti aan cidina bedeli karin qof uu u qaatay. Laakiin lacagtii Jack Dorsey ka soo gashay uusan meelo kale la qabanay, u taagnaay ob macaawina ayaan ku bixinaya maadaama iyaduba ay sidan igu soo gashay. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo. Qaybahaasi qaybo kale ayaana jecelnahay inaanu ku falaqayno, uu ka mid yahay Wolof oo ninkan la yidhahdo Wolf of Wall Street ama Jordan, oo isagu ah asxaabtii dhinacii la socotay toola dagaalkii waydun taqaaneen aan u falaynayaa ee GameStop, oo ahay arrin aad cajiib u noqotay, islamarkaana Wall Street hay-adahani kala duwan ee dhinaca tradeka dunidu ay GameStop wixii dhallinyarada Reddit ay ka sameeyeen. Hogaamiyahoodii ruuxiga ahay ayaa markaana wuxuu taaganya: "Waxaan aaminsanaha Bitcoin inuu 100,000 tegi doono. Stockyadan maalin weliba kambaniyadu ay dilution ku samaynayaan oo sharearka iska soo issue gareeyaan wuu dhammaaho. Waxa waaye Bitcoin 100,000 ayaan ka sugi doonaa." Bal aanu aragno hadduu waxoogaa nagu soo tuurayo, maadaama xoogaa uu ka gacan qabsaday groupkii GameStop iyo dagaalkii ba'naayo Wall Street ay la galeen, oo tustay in dhallinyarada dunida maanta ku nool, qolooyinka bangiyada ah ee wall tradingka xarumahooda haysta, in doonta dhinacay rabaan maahane dhinaca kale loo rari karo. Waana saaxiibkii siidkood dhaayo. Like, subscribe, share idinka ben idinkama gadno. Wax badan ayana Crypto Somali TV ku saacidaysa. Qaybaheenii dambe ee su-aalaha asxaabta waad ila soo wadaagi karaysaan wixii su-aalaha ee aydun ka qabtaan jawiga suuqa iyo xoraantiisa iyo wixii kale dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptada ku saabsan. Qaybaheenii dambe ee jawiga suuqa ayaanu soo gaarna. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin la kala siisanayo 56,000, oo weli darbigiisii uu adkaysanayo, welina xoogaa jawigu iska kala degan yahay. Laakiin XRP moonshotkiisii ayaa u kacsan oo weli isku shareer ayuu haaya. Waa loo yaabaa coinanka qaar in xilli adeegasho ay yihiin oo loo fiifiirin karo asxaabtii doonaysa 24-ka saaca soo socda in ay fursadaha ka qaataan. Garaafyada qaarkood asxaabtu dhinaca Telegramyada ayay nagala wadaagayeen oo aanu ka arki karayna fursadaha aanu dib suuqyada uga eegan karayno. Waxaan arki karaynaa in weli darbi wanaagsan Bitcoin uu haysto, 4-ta saacna aanu isugu soo laaban karayno. Haddii xaaladdu sidani ay noogu dheganaato derbiga 56-du, in aanu 59-ka dib reclaim ugu samayn karayno ama dib aanu carabaaban karayno inaan dul istaagno. Lacagta guud ee cryptada ugu jirta ayaana ah 1 bilyan 752, ha iga raali noqda, 1 trilyan 752 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bitcoin dominancega ayaa waxoogaa soo liicday orahdii odagan oo iyada naftigeedu qolada Swift waxaa waaye albaabka biis albaab culus waaye, hadalkooduna mararka qaar dad buu galaa, oo waxaanu arki karaynaa dominancegu waxoogaa inay soo yara dhacdo oo 59.8% ay tahay, halka Ethereumkuna ay dominancegu tahay 11.5%. Ethereum gwei gaska ayaana maanta cerka isku shararta, 205 gwei dhinaca gaska ayay Ethereum maraya. Altcoinkuna xaqiiqdii mawjada ayaa kasoo dilaaci doona. Asxaabta qaybta dambe gaartay waxaynu la socotaan mawjadihii dhinaca dominancega altcoinku iminka ayay bilaaban doonaan. Toddobaadyada soo socdana coinan aad u fara badan ayaa geynan ka sugaynaa. Lacagta market capka altcoinka ayaana taariikhda markii ugu labaad ee ugu horreysaan iraado waxa uu sii tegayaa meeshii ugu sii sarraysay marba marka ka dambaysa.
Lacagtaas culus ee dhinaca altcoinka soo geli doontane, coinan fara badan haba ugu horeeyaan 10kii coin ee dhinaca listiga sanadkaane, waxay noo noqon doonaan toddobaadyada soo socda kuwa aanu gowsaha qaybaha kale aanu kaga qoslno. Asxaabkiin sidkooda dhahayo crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonno, like, subscribe, share, adiga beni kumaaha, la wadaaga asxaabtiina. Hadduu muuqaalku ku dhaafay, qaybaha su'aalaha qaybta hoose ee muuqaalkan aan live ku daawanaysid ayaad nagala soo wadaagi kartaa. Asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, waxaad su'aalaha noogu soo diri kartaan info@crypto.com, oo ah goob aydin su'aalaha asxaabta qaybta maqalku ay noogu soo hagaajin karayaan. Waan asxaabkiin sidkooda dhahayo sidaas iyo nabadino dhulkulateen iyo amaana Allah, hawdka yaan lagu fogan.